Warbaahinta SBC oo ka kooban raadiyo, TV, website ayay maanta ku beegan tahay xilligii la asaasay, waxaana ay jirsatay 19 sano oo ay shaqaynaysay. Muddadii warbaahintu ay jirtay waxay samaysay horumar warbaahineed, raadiyo ilaa iyo muuqaalbaahiye layska arko. Cali Cabdi Awaare oo mulkiilaha warbaahinta caalamiga ee SBC waxa uu si kooban u sharaxayaa taariikhda, isagoo dhanka kale u hambalyeenaya shaqaalaha iyo guud ahaan daawadayaasha ku xiran.
Awalan, marka hore waxaan halkan hambalyo guud uga dirayaa guud ahaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hambalyada sanad guurada 19aad ee SBC oo ku beegan maantay oo ah 16-ka Juun. Waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wanaagsan. Waxaan sidoo kaleeto hambalyada u dirayaa dhammaan howlwadanada warbaahinta SBC meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Waxaan kaloo sidoo kale ammaan iyo bogaadin u dirayaa dhammaan howlwadeennada SBC ee ka howlgala telefishinka iyo idaacadda iyo websaytyada iyo waxa weeye social mediaha. Sidoo kale iyagana waxaan ammaan iyo bogaadin waa ku ammaanayaa dadaalka dheer ay maaragtay u soo mareen ama juhdiga ay geliyeen oo ay runtii u dhabar adeegeen howlo badan iyo dhibaatooyin badan, dulqaad badan ay u yeesheen. Runtii aad iyo aad baan iyagana ugu ammaanayaa, waana ku bogaadinayaa. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan iyagana halkan hambalyada la wadaago ku taxanayaasha, dadka ku taxan SBC meel kastoo ay joogaan, ama idaacad ha noqoto ama telefishin ha noqoto ama waxa weeye warbaahinta qaybaheeda kala duwan oo SBC, sida Facebook iyo website iyo applicationska dadka ku xiran. Aad iyo aad baan iyagana sidoo kaleeto ugu hambalyaynaynaa.
SBC muddadii ay shaqaynaysay waxay soo saartay xirfadayaal warbaahineed oo maanta meelo kala duwan mas-uulo ka ah. Inkastoo munaasabadihii la qaban jiray ee looga warami jiray aasaaskii xaruntan warbaahineed uu korunuhu xanibay, haddana dad kala duwan ayaa hambalyo iyo kaalinta warbaahineed ee warbaahintu qaadatay iyagu xusaya.
TV-ga Soomaaliyeed ee SBC International oo runtii maqaam iyo qiimo weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland iyo ummadda mandiqadan ku nool, sanad guuradii 19aad oo uu sanadka marayo, Ilahi waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu hadafkii loogu talagalay oo loo asaasay uu gaaray, yoolkii ummadda uu qabtay iyo waxa uu ummadda u qabtay uu gaaray. Waxaan runtii ammaan weyn usoo jeedinayaa dadka ka shaqeeya, howlwadeenada, mulkiilayaasha dhammaan, sida wanaagsan oo message kale oo wadaniyada leh oo diinta leh oo wanaagga leh ay TV-ga insha Allah uga shaqeeyaan. Waxaan ka mid ahay dadka ku xiran oo ku taxan TV-ga ilaa waagii la asaasayna ku taxnaa.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin dirayaa warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC, shaqaalaheeda, maamulkeeda iyo mulkiilayaasha meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay, waxaan rabnaa inaan la wadaagno hambalyada shaqooyinka ay qabato. Marka wax yar ka xusno, hadday noqon lahayd baahintii dhibaatadii Qardho gaadhay, intaba idaacadda SBC iyo warbaahinta SBC dhammaantood uga mahad celinaynaa. Agaasimaheeda gobolka Kaar, Xabiilada Cabdi Ibraahimna, waxaan rabnaa iyo shaqaalaheedaba iyadana inaan hambalyo mar kale dhahno.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaa dhammaan shaqaalaha iyo mulkiilayaasha shabakadda warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC oo maantay 19 sano jirsatay. Run ahaantii SBC waxay soo saardhay shaqaalo badan oo dhallinyaro isugu u badan, kuwaasi oo deegaanada Puntland badankood hadeer ka wada shaqeeya, iyagoo kusoo tababartay xilliga idaacadda ay ahayd. Markii ay TV-ga noqotana waxay soo saardhay dhallinyaro aad u firfircoon oo daafaha caalamka hadeer qaarkood ay wada joogaan.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC.